Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaha lagu caddeeyo caanaha aan dabeeciga ahayn ee bulshaahaan aynu naqaano caana boodhaha ayaa dadka aada u cabba saddexdan dhibaato uu ku keenaa. Dhibaatada koowaad waa difficult breathing, waa qofku ay ku adkaata neefku ama neeftuura. Qeybtan respiratoryga iyo laabta ayaa waxa uu kaga sameeyaa culays. Waxa kale oo uu ku sameeyaa balqan iyo xab qeybta hawamareenka ama airwayga la yidhaahdo. Kadib qofka waxaa ku adkaata neefta. Waa dadka shaaha caanaha aan dabeeciga ahayn aada u isticmaala, dhibaatadaas way isku arkaan. Keliya dhibtu ma sii badna, waa inuu shaahii uun iska daayaa, socodkana u badiyaa. Arrinta labaad ee lagu arko dadka shaaha caanaha aan dabeeciga ahayn lagu caddeeyo ama ku darsada waa overweight, waa miisaankooda oo bata. Dadkaasoo cayila, buurta oo jidhkoodu uu kala tago, weliba fadhiga ku cabba ee shaahaas mar kasta isticmaala ee cabba, inay aada u cayilaan baa lagu arkaa. Cayilaada laba sababoodba waa loo soo qaadanayaa. Shaaha ay isticmaalayaan waxaa ku jira laba cayilka badiya. Caanahan ay ku dareen fat baa ku jira, sonkortiina way ku jirtaayoo cayilka badinaysaa. Labadaas sababood ayaa waxa ay keenayaan qofkii inuu cayilo. Cayilku haddii uu yimaadana qofku xanuuno badan buu khatar u galaa, weliba xanuunada waaweyn ee chronic-ga ah oo dhan khatar buu u galaa. Waxa uu khatar u galaa xanuunka layahaa diabetiska, sonkorowga ama macaanka. Waxa uu khatar u galaa xanuunka layahaa hypertensionka ama dhiikarka aynu u naqaano. Waxa uu khatar u galaa xanuunka layahaa cholesterolsha ee subagowga aynu u naqaano. Waxa uu khatar u galaa heart disease ama xanuunada ku dhaca wadnaha. Intaaba khatar buu u galaa qofku. Marka arrintaasna waa arrinta labaad ee uu keeno shaaha aan lagu caddayn caanaha aan dabeeciga ahayn ama caana boodhaha lagu caddeeyo. Arrinta saddexaad waa iron deficiency. Qofkan waxa ku yimaada inay ku yaraato macdanta la yidhaahdo iron. Macdanta iron ayaa jidhkiisa ku yaraada qofka isticmaala shaaha lagu caddeeyo caanaha aan dabeeciga ahayn. Sababtay ugu yaraanaysaa waxa weeyaan shaahu waxa uu leeyahay curiyayaal caleenta shaahu ka hortaga in jidhkeennu uu cuntada kala baxo macdanta la yidhaahdo iron. Markaa markastoo shaaha aada isku badisa cabista shaaha, waxaa adkaanaysa in jidhku uu ka diyaarsado oo uu kala hadho oo uu ka isticmaalo cuntadii aynu cunnay inuu ka reebto, iyaga oo curiyayaasha shaaha caleenta shaahu ay leedahay ay ku sameynayaan inhibit ama block ama prevent, ay ku sameynayaan inay ka hortagaan in jidhkeenu uu ka saarto cuntada macdanta ironta. Markaas shaaha badan aad cabaysaa wuxuu keenayaa inay kugu yaraato macdanta iron. Iron haddii jidhka ku yaraatana dhibaatooyin baa ka yimaada oo qofka markaasi dhiiggiisii ayaa hoosu dhac ku imanaya. Haweenka ha ugu bataane, hadday haweenku shaaha sii isticmaalaanna khatartu sidan way kasii badanaysaa, waayo iyagu haweenku markasta waxay usii nugul yihiin xanuunka la yidhahdo anemia ama xanuunka dhiigyarida ee dhiigga qofka uu ku yaraaday usii nugul yihiin. Saddexdaas arrimood ayaa waxaa laga dhaxlaa shaaha lagu darsado caano boodhaha ama caanaha aan dabeeciga ahayn. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Fadlan haddii muuqaalkan waxaad ka fahantay waxna aad ka faa'iiday, bulshada kale lasii wadaag ee xaaladan inta badan ku howlan. Saddexdan arrimood ee laga dhaxlo daawooyintoodu waxa weeya inuu qofku inuu iska joojiyo oo shaahii uu iska yareeyo haddii aanu joojin karayn, socodkana inuu badsado, cuntooyinka kale ee markaa faa'iidada jidhka ulana ee markaas caafimaadkiisa ka qayb qaadanayana inuu ku badnaado, shaahana uu faraha ka qaado. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.